Ma qaadi karayso cunfi, ma qaadi karayso maalin kaste reero soo istaaga saxaafadda. Kursigu waxaa lagu hantaa kalsooni qofeed iyo karti. Cod baydin siiyeen. War qofka hanle dhaqameed ha noqdo, ama nin goolo deegaan ku jira ha noqdo, ama nin bannaan jooga ha noqdo, ma jirto mana jiri doonto cid madaxweynaha ka wakiila oo afkiisa ku hadli karaysa oo bulshada soo hor istaagi karaysa, ama madax dhaqameed ha noqdo, ama nin goolo deegaan ku jira ha noqdo, ama nin bannaan jooga ha noqdo, ma jirto mana jiri doonto. Madaxda dhaqanku kaalin bay dalka ku leeyihiin. Kaalintay ku leeyihiin waa islaaxinta arrimaha bulshada, nabadgelyadooda, midnimadooda, iskuwadkooda iyo xalinta khilaafaadka iyo ilaalinta nabadgelyada. Wax intaa dhaafsan, annagoo xurmo u hayna ka xukuumad ahaan madax dhaqameedku magaalo kaste iyo meel kaste ama miyiga ha joogaan inay ku dhowrsadaan kaalintooda dhaqan. Nin cumaamad wata oo odaya oo madax dhaqameedii xukuumaddana wakiilkama aha, madaxweynahana wakiilkama aha. Qolada golaha deegaanka, xildhibaanada, xukuumaddu waxa u haysaa ixtiraam. Mudanayaasha golaha deegaanka xukuumaddu waxa u haysaa ixtiraam. Xukuumaddu waxay idiin soo jeedinaysaa shacabka marbaad soo hor istaagteen, xaqii shacabkoodu ku lahaayeen way idinka sugayaan, xuquuqdaydu ku lahaayeen way idinka sugayaan. Idinkuna xuquuqdii dastuuriga ahay muwaadin ahaan aad ku lahaydeen milicday maalin dheer idiin taagnaayeen, cod bay idin siiyeen. War qofka hanle ee doonaya goolaha deegaanka inuu hogaamiyo uu kursiga hanto, isagoo karaamada dalka ilaalinaya, tiisa ilaalinaya, karaamada dadka bacadka u taagnaa ilaalinaya, waxba yaanu dhufayska hoteelada soo gelin, waxba yaanu madax dhaqameedka ka hadlin. Kursigu waxaa lagu hantaa kalsooni qofeed iyo karti. Meeshana ma taallo kursiga hanashadiisu makhaayadaha, waxay dhex taallaa xubnaha golaha deegaanka caasimadda. Kuwaa xodxodo xilka iyaga ayaa cod kugu siin karaya. Shacabku meel buu u socdaa, dalku meel buu u socdaa, dibindaabyooyinkoodaynu arkaynaa. Caasimaddu ma qaadi karayso kala qaybin, ma qaadi karayso cunfi, ma qaadi karayso maalin kaste reero soo istaaga saxaafadda. Iyo hanaanka dimuqraadiyadda waxaynu u samaysanay in lagaga koro habka qabiliga oo loo koro hab qarannimaa. Duqa caasimaddu micnihiisu waxa weya waa odaygii magaalada. Ninka doonaya inuu duqa caasimadda noqdo, uu odaygii magaalada noqdo, degmooyinka magaalada Hargeysa ay ka kooban tahay ayuu duq u yahay, oday u yahay. Haybaddu madaxweynuhu huwan yahay mid ka sokayso huwan yahay. Habka madaxweynuhu u shaqeynaya tullag inuu shaqeeya loo baahan yahay. Xukuumad ahaan maanta laga bilaabo waxaanu faraynaa inay ku eekaadaan goolahooda deegaanka. Sawirka iyo sawaxanka suuqyada laga wadaa maaha wakhtigeedii. Wakhti bay doorashadaasi lahayd, tii komishankaa qabtay. Tan iminka doorashadeeda golaha deegaankaa leh, suu procedureka iyo xeerka uu sheegayo golihiineed ku kala baxaysaa. Dalkani meel buu u socdaa, dunidiibaa lakablakab inoogu imanaysaa, dibindaabiyooyin buu cadowgu inagu wadaa. From right now waxaanu u soo jeedinaynaa ka xukumad ahaan dhagaha shacabka inaad dhowrtaan, idinkoo midah oo walaala ah inayd idinku isdoorataan. Kii la doorto ee codka helaa inaanu la shaqayno ka xukumad ahaan, madaxweynuhu la shaqeeyo, midnimo lagu shaqeeyo ayaanu diyaaruna. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa waxaynu ku soo samraynay guulahoodiibaa isdabajoog u imanaya. Ilaahay baa keenay, falilahi alxamdu walman. Cid kasta oo waxayna tartaa abaal baynu haynaa.
Cid kaste oo hagardaabay nagu wadaa, ogaalkayga way ku jirtaa. Waxaynu ku guulaysanaynaa midnimo, wadajir iyo horumar. Waxaana kow ka ah inaynu cid kastaba iska dhicinno, cududeennu muuqato, calankeennu caalamka u gaadhaya. Waa inaynu mid ahaanaa. Si sharaf, milgo iyo maamuus leh waxaan ugu mahadnaqayaa saxaafadda dowladda iyo saxaafadda madaxa bannaan oo aan habeen ka seexan inay ku dagaalamaan qoraalkooda iyo qowlkoodaba, qarankana ku quweeyaan. Wasala Allahuma calaa nabiyina Maxamed.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad u mahadsan.